Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta isku maakin oo waxaan sameynaynaa, maasha Allah, waxaa meesha kobaha, maaragta, meesha kobaha nadiifinaynaa, sababtoo ah waxay tahay waqtiga oo isheeg waa in wax layska kala sii nadiifiyaa, sooma? Marka waxay bal isuga intaan soo diyaarsanaa adduunya. Marka walaalahay, maasha Allah, waxaan nadiifinayaa hadda, hadduu Alla idmo. Uma jeedi kartiin adu kolba, waa ujeedaan, maasha Allah. Hadduu Alla yiraa, waxaan marka nadiifinaa meeshan kore oo la saaraayo, hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa inaan soonkaa soo galo, maahano, soonkii wuu yimiday. Marka insha Allah shelfiskana iska nadiifinaa, hadduu Alla idmo. Markaan hal meel aan nadiifiyaba, waxaan sameynaa insha Allah ku kalan aan ku safaa. Markaan kan kale ku safan, kan kale hoose insha Allah dhaqaa. Yaa haddaan rabana hoos waa wada dhigi karaa, waxa iga saaran baa iska yar insha Allah. Waxa dhan waa ka dhamay karaa, sooma? Waxaan ku dhahaa maalin kasto soonkaa soo gala, hadhowdii ma nadiifi karno, waa la daalan yahay. Hadda meel kasta in la iska nadiifiyo, balakoonada, meelahaas kobaha la saarsaarto, yaa waa inaan iska nadiifino hadduu Alla idmo, insha Allah, biidnillahi kariim. Yaa marka waa ujeedaan. Marka walaalahay, soo dhawaada, saas isaga sii nadiifiya insha Allah, maadaama aan Ramadaanka iyo busy la iska naqa doono, daal la iska daalan yahay. Waxaan jeclaystay hadeertan nadaafadan yarta ah inaan idinla wadaago balakoonada insha Allah, iyo waqtigan waqti u helo haddaan idinsoo duubi kara waa kaas, hadday kaloo idinsoo duubi waayena hadda insha Allah koleyba labadan bir gudahood waa inaan isaga nadiifiyo inta ii dhiman. Marka insha Allah, biidnillahi kariim, nadaafadda dhiirigelin waaye, waa inaa idinku dhiirigeliyo adinkana, anigana aad isoo support garaydaan, isoo dhiirigelidaan, idhahdaan horu soco insha Allah. Adinkana waa inaad caajisina oo saas meelaha kobaha isaga nadiifisiin. Caajisku waa shay shaydaan insha Allah, saas waa la soconaa. Yaa wuxuu ku leeyahay maanta dhan waxba ma qaban kartid, waa daalantahay, ha samaynin, ha kicin, ha soconin, ha soo raacsiinaa, ha soo noqonaa. Marka hadda waa qalajinaa, hadda waa engejiski. Intiina inta joogtana insha Allah kolley maaragtay waa iska nadiifisay, waa diyaargarowdeen saan jeclahay. Yaa meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay saa u diyaargarooba hadduu Alla idmo. Soonka farxad ha lagu soo dhaweeyay iyo deganaan iyo Qur-aan in la akhrisado insha Allah, biidnillah kariim. Hadda soo nadiif ma ah? Ha idhaha saxaabay, oo jeedin nadiif waaye. Yaa saxaabay, ha la iska dhaaf xaasidnimada. Ha idhah, ha idhah, ha idhah, qoodhiin iyo xiradiin miyayna nadiif ahayn alaabtan? Ka raalli noqda, waa ujeedaanaan jeclahay. Yaa hadda miyaanaan nadiifinin? Waa ujeedaan insha Allah, nadiif waaye hadda. Yaa xoogaa waqti oo maqrib maqrib ahaan sameynayaa. Marka saasay tahay nalaa u shiday. Marka saa ula socda walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u nadiifiyey hadda waa la imo, ina arki kartiina ila tahay. Yaa marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin say dhexda u taalo, sooma? Marka insha Allah, biidnillahi kariim, hadda kobaha waxyar way qalale, kobahan ku safi doonaa. Dhulkan waa ujeedin kugusa u yaalaan, sooma? Halkan maxaa ka aragtiin? Romlo amba wax isku dhex yaacsan. Yaa romol ay dhahaan, romol. Romalkana hadda rabaa inaan kala habeeyo. Waxaasa romal ah ayaa halkaas yaalo insha Allah. Waxaana kala habhabeynaa hadduu Alla idmo. Markaasaan halkaas ku habay doonaa, meeshaan soo xaaqi doonaa, nadiifi doonaa. Waxaan u malaynaa inaad arki kartiin.
Waxaa roobna meesha daadsan. Marka waxaan rabaa soonka inaad kusoo dhaweysaan, intaa hadda iska sii suusuubisin, aad farxad kusoo dhaweysin, insha Allah, biidnillahi kariim, insha Allah. Marka waxaan ilahay farxad kusoo dhaweeya soonka, adinkoon daalanayn wax qabsan kartiin, insha Allah. Saas sameeya. Yaa waxaan ku dhaho, sidaas sameeya, insha Allah, biidnillahi kariim. Sidaana kusoo wadaa hadduu Alla idmo, kusoo haababaynaa. Walaalahey, igaraali noqdadaa si fiican ujeedi weysiin, laakiin waxaan insha Allah isku rajeynaa, waxaan isku taxaluujinaa aan dhihi lahay inaad arki kartiin. Afar waaye sida kii kale inaad arki kartiin, kan u hooseeyo oo ka ilaa kor waa arki kartiin, saan jeclaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saas ha loo sameysto. Yaa caadi ma ah, insha Allah, biidnillah kariim. Saa usa sameysta. Hadda unba iga qabat. Markaas waxaan dhaha, horta kaalay, maadaama nadaafadda sameynayso walaalahaagana, yaa kulley waqtigan waa isdareemi karnaa. Dumar haddaan naha waa iska caajisanahe, caajiska ka bi'i, ka kici, soo kaca dheh. Yaa waa dhiirigelin moogtaa, waxaan yaroo laisla qaybsanaa. Qof fadhi oo maaragta fadhi wuu ka kacaa runta. Anigaba maasha Allah waa ku kolley aniga ahaan waan ku dhiiradaa marka arko waxyaalaha qaarkood, waa dhiirigelina ii yihiin. Adinkana ku dhiirigelina, insha Allah, biidnillahi kariim. Hayga caajisin walaalahay. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga, nadaafadda hala samaysto. Yaa waxaan u malaynaa insha Allah inaad intaad nadaafad samaysatiin aada iisoo ducey doontiin oo dhihi doontiin, "Waaw, Dahaba waa naga kicda fadhiga, anagoo fadhinaha naga kicda fadhiga." Yaa insha Allah asxaabtiin saasaan rajeynaa inaad dhahdeen, "Wallaahi fadhigaa naga kiciso, waaba iska caajisnayn." Saas waaba soo dhehaysin, anaa idin og walaalahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waayo waqtiga fiiri, waxaan arka anaa wax walba adiga oo kale waay, dadku maahan. Iska soo qaad aniga waxaan leeyahay berri, berri dambe, berri, berri dambe, berri, berri dambe. Marka waxaa ka fiican berri, berri dambe. Waxaa ka fiican hal mar nafta isgeli, hal mar xoogga saar. Yaa hadda videoga yaan idinku dhammaynin, markaasoo dhammayn isku soo naqaynaa insha Allah. Walaalahey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas ahaa hadda, waa kaas, maasha Allah, aan ka dhigay. Saasaa ujeediin, waa kasoo diyaarshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa dhiirigelin sooma dhamo walaalayaalow. Gabdhaha walaalahay, ka kaca fadhiga, insha Allah, saa usoona nadiifiya hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la iska caajisan yaa, caajisa iska jir maahan oo caajiskaan iska qaadeynay, wax badan ma ahan. Waxaan waa taqaanin iyo ka badan, laakiin waa idinku dhiirigelina, xoogaa dhiigiina kaagacinaayay. Marka adinkana waa kaasi, adinkana waxaa isoo dhahdeen insha Allah aada umahadsan tahay, si aan usii dhiir anaga ugu dhiirado waxyaalahan isku dhiirigelinta ah, insha Allah. Walaalahay, waa kuwaas, waa kaas. Hadde khayr badan aan idin dhaafay, insha Allah, khayr aan isku ognahay. Intaasaa idinla wadaagahay, wax badan ma jirin. Marka walaalahay, intaasaan isla wadaagaynay, waana mahadsantihiin. Waxaan kaga teg marka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr badan. Haddaa aragtiin hadda like iyo commentiga waa xaggiina, insha Allah, biidnillahi kariim. Khayr badan idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.